Maamulka iskuulka Mushtaaq ayaa waxa ahaa uu munaasabad u qabtay arday dhammaysatay barashada xanaanada iyo sidoo kale dugsiga dhexe. Wariyaha ayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dufcaddii shanaad ee xanaanada iskuulka Mushtaaq International oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dufcadda koowaad ee heerka dugsiga dhexe. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Mushtaaq iyo waalidiin, geesta kale waxaa ka soo qayb galay arday fara badan oo iyaguna ka socday iskuulka. Munaasabadda oo intii ay socotay laga soo jeediyey khudbado kala duwan ayaa ugu horrayn waxaa furay munaasabadda maamul ku-xigeenka iskuulka Mushtaaq International oo ku hadlaysay magaca maamulka iskuulka.
Maanta waxaan u gogol xaaraynaa inaan isugu imaanay 2017-da, 2018-da dufcaddii shanaad oo ka qalinjibisay xanaanada iyo weliba sanadkii koowaad ee dugsi dhexe uu soo gudbay Mushtaaq ay u gudubtay sanadkii dugsiga sare aan rajaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida macallimiinta iskuulka Mushtaaq oo iyaguna khudbado wax ku oola ka soo jeediyey.
Dadkaan ahayna waxaa waaye ardaydan waaye ardaydan Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddiisa waa la isweydiinaa. Marka dadka la diyaarinaayo u baahan waddanka inay wax u taraan, ardaydan yar yar waa quruxda badan. Marka insha Allahu tacaala waalidiinta way dadaalayaan, juhdigeedu ay ka soo baxeen. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardayda inay dhisaan eena ka warqabaan waxbarashadooda.
Waxbarashada waxaa waaye waa muhiim, waa waxaan laga maarmin, waa waxa halka shay bis ee waalidka cunuga dhaxal ugu dhigi kara.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda ka qalinjibisay iskuulka, islamar ahaantaana maanta loo dhigayey xafladda.
Xafladdan markaa ka soo qaban gaar ahaan oo hoosa oo soo dhaadhacdo, waxaa fadhiya hooyooyinaa fadhiyo. Hooyooyinka fadhiyo iyo aabbayaasha fadhiyo, nisbada yaa badanaa is leenahay? Su'aal waa yaa badan? Hooyooyinkaa badan. Lidaalika dalkeenan waxa badbaadiyey, dhexda u xirtay, maaragtay, mas-uuliyadda ilmaha qaaday ee meel walbaba hooyaa socoto cunugii jiidayso. War aawin doorkeeni? Aawi doorkii aabbayaasha? Aabbayaasha la hadlaya, aawi doorkeeni?
Ugu dambaynna waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka Mushtaaq International oo isaguna ka soo jeediyey halkaas khudbad wax ku ool ah.
Xafladdii sana dugsiyeedka ama xafladdii qalinjabinta ardayda loo qabanayay ardada xanaanada oo ah dufcadii shanaad iyo ardada primary-ga oo ah dufcaddii koowaad. Alxamdulilaah, Allah ayaa mahad iska leh inoo suurageliyey maanta in xafladeeni ay inoo qabsanto weliba si habsami leh. Taas waa Allah ayaan ugu mahad celinaynaa. Iskuulka runtii waxqabadkiisa aad ayuu u fara badan yahay. Waqtigaas iskuulka la aasaasay ilaa hadda waxaa ka qalinjabisay dhowr dufcadood oo ah dhanka xanaanada. Dufcadii koowaad ee ardada ee xanaanada ka qalinjabisay tiradoodii waxa ay gaaraysay 10 arday.
Ardayda qalinjibinaysay oo da'doodu aad u hooseyday ayaa soo jiitay indhaha dad badan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.